Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada iyo haweenka beesha Yabadhaale Ceero Muqdisho ku kulmay ayaa ka hor yimid, sheegayna inay cabasho ka yihiin xukun dhowaan ay soo saartay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, kuna riday askar ay sheegeen inay dileen wiilkooda, Allah u naxariistee, marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Maxkamadeynta ragga dilka geystay ayaa kasoo gudubtay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, iyadoona maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay dil toogasho ragga lagu eedeeyey in dilkaasi ay geysteen. Kiiska ayaa markaasi kadib waxa uu u gudbay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, waxayna soo saartay xukun ka duwan xukunkii kasoo baxay maxkamadda darajada koowaad oo ah inay bixiyaan eedeysanayaasha diyada marxuumka. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenka beesha Yabadhaale Ceer ayaa sheegay inaysan ku qanacsaneen xukunka kasoo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, waxayna baaq u direen madaxda ugu sareysa dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Liibaan Cali Yarow waxaan is leenahay waxa weeye waxaan sharcigana ku bannaanayn, ilaa maadale qaanuunka iyo caqligana aan ku bannaanayn ayuu nagula kacay, ayuu nagu sameeyey. Waayo markhaatiyaal, ilaa mahaddale markhaatiyaal afar gaaraya ayaa ninkaas ku caddeeyey, nimankaas ku caddeeyey inay dileen ninkaas. Waxaannu doonaynaa inaannu cadaalad helno, inaannu cadaalad helno, cadaalad inaannu helnaan rabnaa.
Waxaan Ilaahay ka rashaynaynaa, dowladdannadana aan ka rashaynaynaa federaalka ah, inaannu xaqa aan leenahay inaan helno. Ninkaas aanu la yaabannahay oo annaa kaligana la yaabanayn, adduunkana laga markii adduunkan hadda meesha markaan hadlayno, Xamar hadalkanigu maaha, adduunka dhan baa nala ka daawanaya. Ninkaa Liibaan laleeyahay, magacaas aad u wanaagsanoo Liibaanka ah, inuu ku qaldamay, inuu qaldan yahay u malaynaynaa. Dowladdii u dhiibtay mas-uuliyaddan iyo xilkaanna inuu ka galay dembi ayaa noo muuqata, inuu annaka shacabka ah inuu dembi naga galay baa muuqata. Waxaan leenahay dowladdu si deg dega arrintaas waxaa weeye ha u soo farageliso, ha u soo farageliso.
Garsoorihii meesha joogay waa uu xukumay nimankaas, wuxuu ku xukumay dil toogashaah. Rag kaleeto oo meesha ku jirayna ninba waxbaa lagu xukumay. In Cali Yarow kama uusan soo qaadin, waxba kama soo qaadin. Waa uu ku tacadiyey, mataqaanaa, wuxuu ku sameeyey musuq maasuq uu ku sameeyey. Musuq maasuqna Ilaahayna raalli kama aha. Dowladduna waa ka wacday dadku, waa uga digtay ninkii musuq maasuq lagu arko in dhibaatada uu geystay wax ka badan loo geysanayo, shaqadiisa uu ku weynayo, xabsina uu ku gelayo. Haddana waxa weeye cabashadeenna ma joojinayno ilaa aan cadaalad ka helayno. Ma joojinayno cabashadeenna, waa wadaynaa. Magaalado dhan baan la maraynaa, magaalooyinka kaleetaan banaanbax ka samaynaynaa ilaa aan cadaalad ka helayno. Joojin mayno barnaamijkaas.
Ummad yahay Soomaaliyeed, waddankan Soomaaliya wuxuu la dhaqaaqi laayahay waa cadaalad darri. Cadaalad darri waaye, waxaan lala socon karin waa cadaalad darri. Cadaaladdan waxa laga qabto oo ummaddu waxa ka qabato oo waxaan waxa baabi'iyaa waxa weeye cadaalad darrada. War dadku waa la xukumaya waayahan, laakiin saan oo kale aan cid u qaylanaysa ma arag. Middan haysta maanta u malaymaya qola ay ku dhacdo inuu jiro ma u malaynayo, liannahu waxay sida qorraxdoo 6 saac joogta way waa cad tahay, wax iska cad wey.
Anugu waxaan ahay ninkii wiilkiisa ay dileen askartii dowladda u shaqaynayey. Laygu dila si xaqdarro ah oo bareer ah oo aan geed loogu soo gamban wiilkanaga. Derajada koowaad waxay noo xukunta laba nin oo toogashaa oo la kala yidhaah Mahdi Colaad iyo Nuur. Labadaas nin ayadoo ay ku markhaati kaceen afar nin iyo gabar. Waxaasoo dhan waxaa gadaal marsaday oo baabi'iyey oo markhaatiyaashii kitaabka Ilaahay la marsho ayagoo arkayay indhahoodu shanta yihiin ka markhaati kaca meel iska dhigay Liibaan Caliyarow. Ninka Liibaan Caliyarow ummaddu ha aragto, Soomaaliyu ha aragto xukunka Liibaan Caliyarow, Soomaalida horta ha aragto. Nin qasqaasa oo kas u dilay nin bini aadan ahoo wiilkaygiioo meel iska fadhiyo shacaba oo wuxuu ka soo qoray wax aan la arag oon la maqal. Xaqa wiilkayga anaa iskale, xaqa wiilkayga anaa iskale. Liibaan Caliyarow, xagala geel wax gundi la geliya ka weyn. Wiilkaas xaqiisu waa cad yahay. Ummadda heesku baabi'in, heesku laynin, daalad darro.
Aan geed loogu soo gamban oo bannaanka taal aan ninkaas nagu sameeyey. Wiilkayagana kama hari doonno, dhiiggiisa waa daba soconaynaa, albaabadaan garaacaynaa, kuwa xidhanaan garaacaynaa, waxaan la hadlaynaa.
Waxaan kaloon u taagannahay oon cabasho ka nahay, cabasho waxaan ka nahay ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Yarow oo fadhiya maxkamadda sare, isagoo oo nagu maamulay cadaalad darro, isagoo afgembiyey labada nin oo toogashada ku xukuneed oo maxkamadda darajada koowaad ku soo xukuntay, isagoo nagu afgembiyey cadaalad darro ayaan ka cabanaynaa. Waxaan cabasho u nahay in allaala iyo intii qalabka dowladda maxay Soomaaliya sida oo garaada leh oo islaam ah oo xafiis fadhida oo xaqa maamulaysa, cadaalad ayaan doonaynaa.
Waxay soo martay dhowr xukun oo kala sarreysa. Markii la fiiriyey markhaatiyaashii iyo siday u dhammaystiran yihiin, qodobo iyo xeerar midna nalalama aadin, shareecada islaamka sida ay qabto ayaana lagu xukumay. Wareeggii ugu dambeeyey oo asaga ku yimid ayuu wuxuu buriyey wax alle wixii qodob ahaay iyo wixii sharci lasoo maray, wuxuuna qaatay inuu warqad hoose inta qoro uu codsado in loo saxiixo diyana aan qaadano, taas oo annaga waxa waaye aan noogu jirin qorshaha inaan diyo ka qaadano wiilkeenni gardarada lagu dilay. Waxaan marka dacwo u nahay madaxda dalka ugu sarreysa oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, Xamse Cabdi Barre cafwan, maxaa tirahday, wasiirka cadaaladda iyo dhammaan inta mansabka dowladda ku fadhiso, oo aan leenahay haddii aad ummadda sidaad ugu dhaarateen ay idinka daacad tahay, Ilaahayna Ilaahay subxaana watacaala nooga cabsada, cadaaladaan rabnaa.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahintu akhriyey nabadoon Cabdulaahi Xarbi Faarax.
Annagoo ah ehelada marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, si bareer ah ay u dileen gacanku-dhigliyaasha kale ah Mahdi Colaad Xiirey Warsame, 2 Nuur Daahir Xirsi, sida ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee ku cad xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ku sumadaysanaay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sumadneeduna ay tahay 791 ee 24 ku taariikhaysan 4-tii bishii sagaalaad 2024. Waxaan cabasho ka nahay gaboodfal musuq maasuq eex ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ninka lagu magacaabo Liibaan Cali Yarow, kaasoo si cad uga tillaabsada shareecadda islaamka, qaanuunka dalka u deggan iyo dhammaan xeerarka ee dalka u yaal. Waxaa daliil u ah joorfal uu ku sameeyey Liibaan Cali Yarow arrimaha hoos ku faahfaahsan. Wuxuu baabaashay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyadoo aysan jirin wax sabab ah oo u cuskoday. 2, waxuu si iskiisa uga jeestay markhaatiyaal caadil ah oo caddeeyey in Mahdi Colaad Xiirey Warsame iyo Nuur Daahir Xirsi ay si bareer ah u dileen marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Waxa uu u gaaray xukun aan ku dhisnayn shareecadda islaamka iyo qaanuunka dalka. 4, xukunka nuucan ah ee gaboodfalka iyo eexda ku dhisan waxay dalka u horseedayaan dagaallo joogto ah iyo is-aaminaan darro iyo kalsooni la'aan hay-adaha cadaaladda iyo niyadjabka kalsooni darrada dadweynaha ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddaba haddii uusan Liibaan Cali Yarow uusan wax ku xukumin shareecadda islaamka, qaanuunka dalka iyo mabaadi'da cadaaladda, waxaa markhaati madoonta u ah in uu hawadiisa raacay oo uu sameeyey musuqmaasuq iyo joorfal loo meel dayin. Baaq iyo wargelin. Waxaan ku baaqaynaa in madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda iyo qaybaha dowladda oo dhan, cid kasta oo cadaalad xumo ka ah gacma eexeed ay kasoo ay farageliso cadaalad darrada qaangaartay oo uu Liibaan Cali Yarow ka wado maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. In si degdega dib loogu laabto xukunkii ku dhisnaa joorfalka ee eexda iyo musuqa ee uu soo saaray Liibaan Cali Yarow. Codsi iyo gabangabo. Waxaan madaxda sare ee dalka si sharaf iyo xushmad ku jirto uga codsanaynaa arrimaha hoos ku xusan. 1, in si cadaaladaysan loo maareeyo galdacwadeedka marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. 2, in la faro Liibaan Cali Yarow inuu joojiyo ku-tagrifalka iyo marin habaabinta uu ku wado maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.